Asalaamu calaykum. Ma jeceshahay inaad baratid programmingka? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan ku tusi doonaa ama kuu sheegi doonaa saddex website oo aad ka baran doontid, kuwaas oo af Soomaali aad ku baranaysid haddaad rabtid inaad noqoto web developer, app developer ama software engineer. Website-adan aad ay ku caawin doonaan iyo koorsooyinkooduba. Muuqaalkan ka xigana waxaan kaga hadli doonaa website-ada kale ee ku baxa luqadda Ingiriishka, kuwaas oo aad u badan oo ka baranaysid programmingka ama codingka noocyadiisa kala duwan. So waxaad boqonaysaa website-ka Dugsiye, waxaad boqonaysaa linkiga ugu horeeya, waa kan website-koodii. Haddaba koorsooyin ka qaadanaysid waxaa kamid ah in doonaya inaan ku tuso waa kuwan: React Master Class with in CSS. Waxaas kan waxa weeyaan Flutter mobile application, waa mobile application. Kani waa modern HTML and CSS. Kani waa PHP for professionals. Kana waa complete WordPress developer, modern JavaScript. Markaa koorsooyinka xaggaasa ka baranaysaa. Waxaa la dhahaa Dugsiye. Website-ka labaad waxaa la dhahaa Hurbad. Hurbadaad tegaysaa main pageka, kadibna hoosaa soconaysaa, scroll, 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 scroll. Hoosaa soconi, hoosaa soconaysaa, soconaysaa. Waxaad tegaysaa meesha ka qoran tahay programming. Markaad tagtid programming, koorsooyinka waa kuwaas. Waxaa weeyaan HTML, CSS. Hadda waa kan bugan. Waxaad ka heleysaa koorsooyin lagu barto programmingka. Kadibna waa programming languages, waa Python iyo Java. Koorsooyin kalena way keenayaan sida JavaScript iyo MySQL. Websiteka saddexaad waxaa la dhahaa Sheer Xirfad. Isagana waxaad ka helaysaa koorsooyin lagu baranayo. So haddaad tagtid Sheer Xirfad, kasii tag meesha ka qoran tahay development, kadibna waa kuwa koorsooyinkaad ka baranaysid. Waxaa kamid a koorsooyinka asaasiga programmingka, waxaa kamid a Android app development using Java programming, waxaa kamid a Python complete scratch from scratch, waxaa kamid a artificial intelligence, waxaa kamid a JavaScript, waxaa kamid a digital journalism, waxaa kamid a MySQL, waxaa kamid a fara badan yihiin, HTML and CSS, web development iyo qaar kaloo fara badan. Mathalan